Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, anxiety. Anxiety waa walwal, waa walwal, murugo, stress, nervousness, taas ayaa la yidhahdaa anxiety. Yes. Ereyga labaad, armchair. Armchair waa kuraastan caadiga, kuraastan yani gacanta meel la saarta leh, kuraasta caadiga ee Soomaalida ay taqaana ee meesha gacanta la saarta leh, kuwaas ayaa la yidhahdaa armchair. Arm waa gacan, chair waa kursi. Attitude. Attitude waxaa la yidhahdaa qofka qaabka kuula dhaqmo. Yes, haddaan ku dhaho "That's a positive attitude, that's a positive thinking" camal, qaab fikirkaadii, qaabka ila dhaqatay waa mid wanaagsan. Bad attitude waa qof si xun kuu fiirinayo, markaa la hadash hadalku kugu celinayaa, taas ayaa la yidhahdaa attitude. Ereyga afraad, aubergine. Aubergine waa bahal yar oo u eg qajaarka, qudaartu ka mid yahay, it's part of the vegetables, wuxuuna u egyahay qajaarka. Waxaan jeclaan lahaa sawirkiisa inaad ka raadisid Googlaha si aad u aragtid. Yes, mar qaarna waxaa la yidhahdaa eggplant. So aubergine iyo eggplant waa isku mid. Ereyga shanaad, babysitter, waa qof canuga looga tago, canuga kuusii dhowro, babysitting. Yes, for example, haddii xaaskaaga ay tahay shaqaalo xafiis ka shaqeeyo ama shaqo suuq uu aado, gurigana uusan joogin qof caruurta u ilaaliyo, qof baa la kiraystaa. Subaxii buu ku imaan, caruurtaa looga tegay, isagaa maanta kula haynayo, isagaa cunto siinayo, isagaa u qabaynayo, galabkii markaad yimaadid baad kasoo wadan. Taas ayaa la yidhahdaa, qofkaas ayaa la yidhahdaa babysitter. Ficilkaasna waxaa la yidhahdaa babysitting. Yes, she left me to babysit her children. Meelo qaar waxaa jira ayagana daycare la dhaho oo caruurtaas sii geen kartid, shaqadaas umaa lagu qabtaa. Backpack iyo waxaa isku micnaha rucksack, waa boorsada dhabarka la surto, boorsadan yani garabka la surto ee bugaagta lagu qaaday ardayda iskuulka ku aadaan, taas ayaa la yidhahdaa backpack. Rucksackna waa la yidhahdaa. Boorso kale waxaa jirta xafiisyada lagu aado, taas waxaa la yidhahdaa satchel. Boorsooyinkan dumarka ay gacanta ku qaataan waxaa la yidhahdaa handbag. Boorsooyinkan kale ee waaweyn ee dharka lagu rito marka la safra ayagana waxaa la yidhahdaa suitcase. Yes, marka backpack, rucksack waa isku micno ah. Satchel oo mid xafiis lagu aadaa, handbag oo midaan dumarka ay qaataana, suitcase oo midaan dharka lagu ritaa. Yes. Erey toddobaad, backup. Backup waa copy. Tusaale camal, macluumaadkayga si uusan igaga lumin backup baan u samaystaa oo memory baa ku shubtaa. Tusaale, haddii casharkaan iga dhumo, memory buu ugu jiraa, ama shaatigan hadduu maanta iga dhumo, shaati kale i yeel, haddii waraaqahan iga lumaan, waraaqa kale i yeel. Taas ayaa la yidhahdaa backup. Yes, so it's always good to have a backup. Ereyga sideedaad, bagel. Bagel waa rooti. Rooti adigu sida circle-ku u samaysay, rootiga caadiga aan naqaanay. Midna waa rolls, midkana waa round, taas ayaa la yidhahdaa bagel. Yes. Ereyga sagaalaad, baggage reclaim. Baggage waa alaabahan yani qof markuu safra uu qaato, baggage, boorsadaada iyo waxyaalahaas waxay isku micno yihiin luggage. Reclaimna waa inaad sheegatid oo aad dhahdid meeshaan boorsadan aniga iskale. Yes, this is my baggage, that's reclaiming. Baggage reclaim waxaa kaloo la dhihi karaa meelo waxaa jiro airportada, tusaale haddii boorsada kaa lunto aad aadaysid, aad kasoo qaadanaysid haddii aad ka dhexeshid wa, taasna ayadana waa la yidhahdaa baggage reclaim. Yes. Ereyga 10aad ee u dambeeyo, baguette. Baguette iyadana waa bagel camal, waa roodhi, waa roodhi dhaadheer. Inta badan waxaa la yidhahdaa French bread. Marka baguette, bagel, bread dhammaantood waa roodhi. Midna waa circle, midna waa maxay ahayde long, wuu dheer yahay. Hadda midka camal waa dheer yahay, waxaana sidoo kale la yidhahdaa French bread. Casharka intaas ay ku egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.